Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa soo saartay liis dheer oo ku saabsan buundooyin muhiima oo Bariga Dhexe ku yaala oo ay burburin doonto, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a buundooyinka ugu muhiimsan dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil, kadib markii Maraykanka Israa'iil ay burburiyeen buundadii ugu muhiimsanayd dadweynaha iyo dalka reer Iiraan ee ku taalla magaalada Karaj ee loo yaqaano B1. Macluumaadii warbixintii ugu dambeysay arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah gantaalada Iiraan ay ku dhufatay gudaha Israa'iil 24-kii saac ugu dambeysay ayaa lagu waramayaa in ay sababeen daadad waaweyn oo ay halkaasi gaarsiiyeen, kadib markii ay goobo muhiima oo dhanka biyaha ay burburiyeen gantaalada Iiraan. Macluumaad iyo warbixin ku saabsan xaaladda Israa'iil, magaalooyin muhiima oo ku jiro marxalad adag ayaynu isla eegi doonaa iyo warbixin ay BBC da ka diyaarisay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Maraykanka sir culus ayaa bannaanka timid. 100 ka mid a ciidamada dalka Maraykanka ayaa lagu dilay dagaalka Iiraan oo hadda galaya muddo 6 isbuuca intii ay weerarada ku qaadeen Maraykanka Israa'iil oo wada jira gudaha dalweynaha iyo dadka reer Iiraan. Haddaba 100-kaa laga dilay askarta Maraykanka ee aadka u badan ee la qarinayay, Pentagonka ayaa soo bandhigay. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa xaalad adag oo ka dhex taagan gudaha wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka. Wasiirka dagaalka dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu ku amray taliyaha guud ciidanka Maraykanka inuu iscasilo. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ma rabtaa inaad waalidkaaga u samayso abaal aan la ilaawi karin? Shirkadda Najmadiin Travel Agency waxay kuu diyaarisay adeeg gaara oo aad kaga xajin karto waalidkaaga, aabba iyo hooyo, ha ahaadeen kuwa nool ama kuwa dhintay intaba. Wakhtigii xajka waa la joogaa, isdiiwaangelintu way furan tahay, balse waxaa ka hadhay maalmo kooban. Haddii aad jeceshahay in waalidkaaga u samayso samafal uu Alla kaa ajirsiiyo, Najmadiin Travel Agency waxay ku haysaa adeeg laysku hadlayn karo oo laga xajinaya dadka dhintay iyo kuwa da'da ah si ajarku uu gaadho. Waxaa kuugu diyaara hagayaal khibrad dheer u leh arrimaha xajka, kuwaas oo kuu fududeynaya dhammaan safarka cibaadada. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Ha seegin fursaddan qaaliga ah, isdiiwaangeli hadda oo ka faa'iidayso adeegga Najmadiin Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan waxa ay soo bandhigtay oo ay soo saartay liis dheer bundooyin muhiima oo ay sheegtay in ay burburinayso. Iiraan waxaa la sheegay mar walba liiska ay soo saarto ama goobaha ay sheegto inay beegsan doonto, waxaa la sheegaa inaysan gafin goobta ay markaasi iyada beegsato ama ciidamadeeda ay gantaalada la aadaan. Haddaba bundooyinka la sheegay Iiraan ama ay soo bandhigeen ciidamada Iiraan inay burburin doonaan looguna aargudi doono Karaj, magaalada Karaj ee bundadii B1 ee la burburiyey. Maraykanka waxa ay burburiyeen oo ay soo bandhigeen inay burbur baaxad weyne u geysteen bundada halbowlaha u ah bartamaha dalka Iiraan, magaalada ku taalla ee Karaj, gaar ahaan dhanka koofureed. Bundadan ayaa loo yaqaanaa B1, waxayna isku xirtaa dhowr magaalo oo dalka Iiraan ka mid a. In magaaladaasi la burburiyana waxa ay nolol adag iyo xaalad adag gelinaysaa baa laleeyahay dadweyne ka mid a dadka reer Iiraan oo markaasi buundadaasi si joogtaa u isticmaali jiray. Ciidamada Iiraan oo ka duulaya ama sheegay inay u argudayaan burburka la gaarsiiyey buundada ku taalla bartamaha dalka Iiraan waxay soo saareen liiska soo socda. Waxay sheegeen inay burburin doonaan King Fahad Bridge, Bridge King Fahad, Sheekh Jaabir Sea Bridge iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Jordan buundooyin muhiima oo ku yaala, kuwaas oo la sheegay inay muhiim u yihiin dhammaan dalalkaasi. Israa'iil durbabo waxaa ku bilowday burbur baaxad weyn oo ay Iiraan gaarsiinaysa qayb ka mida kaabayaasha dhaqaalaha. Xalay mar kale waxay ahayd habeen adag oo Israa'iil magaalooyinkeeda lagu beegsado gantaalada dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, dagaalka hadda waxa uu galay bishii labaad, isbuucii lixaad ayaa hadda bilaabanaya. Marxalad adag ayuu gelayaa. 6 isbuuc oo aanan hal habeen loo kala nasanin ayay Israa'iil.
Iyo Maraykanku waxay duqeynayaan Iiraan, halka Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Kataa'ibul Xisbullah iyaguna ay weerarayaan iyo Iiraan oo wada jira Israa'iil iyo Maraykanka. Saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe ayaa iyagu waxa ay wajahayaan weeraro lixaad leh oo uga imanaya dhinaca iyo kooxaha taageersan Iiraaniyiinta. Laakiin dagaalkan qeybta cabsida leh hadda uu galay ayaa waxa ay tahay in la beegsanaya halbowlayaasha, buundayaasha, xarumaha shidaalka, goobo istaraatiijig ah keliya. Hadda markii hore dagaalka waxa uu ku wajahnaa dhanka madaxda Iiraan oo la beegsado. Hadda Iiraaniyiinta keliya madaxdeeda lama beegsanayo, sidoo kale waxa ay beegsanayaan Israa'iil iyo Maraykanka kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, buundooyinka. Marka buundo la burburiyo, macnaheedu waxa ay tahay magaalo dhan ayaa go'doon galaysa. Waa wixii lagu sameeyey koonfurta Lubnaan oo waxaa laga burburiyey buundo muhiima oo markaasi dadka reer Lubnaan kala isku xiraysay dhaqdhaqaaqeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Lubnaan. Hadda Iiraan in goobta laga beegsado waxay sababaysaa baa laleeyahay in Iiraan iyadana ay u dhaqanto si lamida sida ay u dhaqmeen Maraykanka, Israa'iil. Marka ma ahan arrin guul Maraykan u noqon kartaa laleeyahay ama dagaalka wax weyn ka tarayso, laakiin dagaalka rajadii laga qabay dowladaha Bakistan, Qatar, Masar iyo kuwo kale oo isku dayay in dagaalka xal nabadeed ay u helaan ayay meesha ka saaraysaa, ayay leeyihiin khubarada arrimahan ka hadlaya. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Gantaalada Iiraan ay ku dhufatay gudaha Israa'iil kuwoodii ugu dambeeyey 24-kii saaci u dambeeyey waxyeelo baahsan oo gudaha Israa'iil laga dareemay ayay keeneen baa la leeyahay. Waxaa ugu daran, sida BBC da ay soo bandhigtay, magaalada Bnei Brak oo ku taala gudaha Israa'iil. Waxaa la arkayay magaaladaas gantaaladii ku dhacay in ay sababeen in daadad waaweyn magaalada ay ka dhashaan, waayo waxay gantaalada ku dhaceen baa laleeyahay tubooyin muhiima oo biyaha u kala gudbinayay xaafadaha magaaladaasi. Marka roobna ma da'in, webina kuma soo fatahmin, laakiin markaad aragto gawaaridii, guryihii, macnaha daadad waaweyn bay gantaaladan sababeen baa laleeyahay. Waxaa sidoo kale meesha kasoo muuqatay in nidaamkii difaaca Israa'iil, Iron Dome iyo kuwo kale, sidii la sheegayay inuu kasii dhammaanaya ee hadda rumoobeyso, oo Israa'iil macnaha nidaam difaac oo gantaalada Iiraan qaban karo meesha ma yaalaan. Marka warbixintii ugu dambeysay BBC da ay ka diyaarisay ayaa la arkayay qoysas ay khatar geliyeen biyahaasi, inkastoo waxyeelada dhabta ah haddii cidi wax ku dhimata aan la arkin ama ay wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay soo tabinin. Muuqaaladase ay BBC da iyo Jaziira iyo CNN iyo kuwo kale dhammaan ay tabinayaan waxay muujinayeen daadad xooggan oo markaasi qariya gaar qaar ka mid ah gawaarida xaafadaha Bnei Brak yaalay, taas oo macnaheedu ay tahay in halis weyn ay markaasi sababeen gantaalada dalka Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka isna meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu u gudbaynaa qodobka ugu saameynta badan ee maanta dagaalka Iiraan. Qodobkan waxa waaye, waxaa soo baxay war la qarinayay oo la helay. Central Command waa ciidanka bartamaha dalka Maraykanka, gaar ahaan qeybta Bariga Dhexe, waxay soo saareen warbixin la sheegay in ay la daaheen, waa la dibdhigay baa layidhi. Lama sheegin sababta loo dibdhigay, waana warbixin xasaasiya marka laga hadlay dhanka militariga, dhanka dagaalka. Waxa ay tahay in ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa Bariga Dhexe dagaalka Iiraan markuu bilowday 60 isbuuc in laga dilay Maraykanka in ka badan 100 askari. 100 askari. Markii hore waxaa la ogaa dhowr iyo toban askari. Hadda waxaa leeyahay askarta Maraykanka dagaalkan looga dilay 100 askari ayay gaarayaan. Warbixinada qaar waxay sheegeen way ka badan tahay. Haddaba waxaa leeyahay arrintan waxaa sababay in la qariyo. Pentagonga ma jeclo in lasoo bandhigo khasaarada ciidamada Maraykanka gaaray. Wuxuu isku dayaa Trump mar walba inuu guul sheegto, dagaalkan wuu sii adkaanayaa, laakiin 100 askari marka lagaa dilo guusha meesha way ka baxaysaa. Ugu dambeyn hadda liiska liis la qarin kara wuu noqon waaye, wuu soo shacbaxay. Waxay arrintan ku soo aaday in 100-ka askari ee Maraykanka la dilay 6da isbuuc ee dagaalka socday waxay bannaanka keentay khilaaf weyn oo u dhexeeya taliyaasha ciidamada Maraykanka iyo wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka ama Pentagonka.
Pentagonka ma jeclo in arrimahan oo kale la shaaciyo. Trump wuxuu rabaa in dagaal gudaha Iiraan la galo. Taliyaasha ciidamada Maraykanka arrintaasi waxay u arkaan inay tahay qalad istraatiiji ah. Ugu dambeyn waxaa soo baxay khilaaf weyn. Hadda waxaa leeyahay Peter Hegseth, xogeyaha dagaalka dalka Maraykanka, wuxuu shaqada ka eryayaa ama uu ku qasbay inuu shaqada ka tago generaalka ciidamada Maraykanka hogaaminaya ayuu leeyahay shaqada ka tag. Bal waxaad ila daawataa warbixin ay Aljaziira ka diyaarisay taliyihii guud ciidanka dalka Maraykanka hogaaminayay oo lagu amrayo shaqada inuu iskaga tago oo uu iscasilo. Sababta waxaa leeyahay ninkani waxay isfahmi waayeen ama isku dhaceen xogeyaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ee saa isku dhacay. Nidaamkii hore Donald wuxuu la shaqayn jiray Joe Biden, ayuu la taliyo u ahaa, gaar ahaan ninka xukumi jiray wasaaradda difaaca ayaa la oran jiray markaas, hadda la yidhaha wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka. Bal iladaa warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay.
We have correspondents covering all of these latest developments from Amman, Tehran, here in Doha, as well as Washington, DC, where we'll start with Rosalind Jordan. And Ros, the Army Chief of Staff asked to step down in the middle of this war. Can you just run us through what's led to this point?
Well, there's a lot of speculation in the U.S. press, particularly in the military press, about why General Randy George has been asked to resign with immediate effect when he still had about a year or so left on his current assignment, which is serving as the chief of staff of the U.S. Army. Mr. George, or General George, I should say, who left West Point in 1988 and worked his way up the ranks, at one point had served as a close aide to Lloyd Austin, the defense secretary during the Biden administration. And there's speculation that that might not have sat well with Pete Hegseth, the defense secretary, or secretary of war, as he likes to call himself. There's also speculation.
Waay, sida aad maqlaysaan, taasi waxay ahayd warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay iscasilaadii lagu amray inuu iscasilo taliyaha guud ciidanka dalka Maraykanka, General Randy George. Randy George xilkiisa loo dhiibay waxaa uga harsan baa leeyahay sanad iyo go-go. Marka xogeyaha dagaalka dalka Maraykanka inuu iscasilo ayuu ku qasbayaa sababo jira darteed, waayo qaar ka mid a ciidamada Maraykanka, gaar ahaan saraakiisha ciidanka, waxay u arkaan dagaalkan inuusan ahayn dagaal ujeedo iyo hadaf iyo qorshe rasmi ah oo laga leeyahay oo lagu guuleysan karo inaysan muuqanin. Marka waxaa isfahmi la-yihiin baa laleeyahay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, xogayihii dagaalka meesha. Marka xiisad adag baa ka taagan, waana sababta keentay inuu iscasilo, lagu amray inuu iscasilo xogayaha dagaalka, aan idhaahde generaalka ciidamada Maraykanka horkacaya ama markaasi ah taliyaha guud ciidanka Maraykanka, General Randy George. Waayahay saaxiibada qiimiga low, warbixintii Aljaziira markaynu meesha uga gudubnay iyo guud ahaan xaaladda dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ku wadaan Iiraan, hadda wejigan ma ahan weji sahlan sida ay khubaradu leeyihiin. Maraykanka dagaalka inuu ka baxa way ku adag tahay, inuu kusii jirana way ku adag tahay. Sababta ayaa lagu waramayaa dhaqaalihii adduunka oo sii adkaanaya. Dalal waaweyn ayaa shidaal ka dhammaanaya, waxaa ka mid a Bakistan. Bakistan wararkii ugu dambeeyay imaanaya waxa ay muujinayaan in dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan, weliba 50% shidaalka qiimihiisana uu kor u kacay. Dunidoo dhanna way saameynaysaa ayaa leeyahay marxaladani. Marka Maraykanka waxa uu wajihi doonaa keliya ma ahan baa laleeyahay Iiraan, laakiin dunidoo dhan baa ka hor imaan doonta. Reer Yurub shidaalka iyaga ku qaaliyoobaya. Marka adduunkii oo dhan baa wuxuu galayaa marxalad adag. Dagaalka la socda waxaa ku jirta Xuutiga. Dalalka Khaliijka waxay isku dayaan baa laleeyahay in ay ka maarmaan Hormus oo ay isku dayaan in badeecooyinkooda iyo shidaalkooda dhinaca iyo Badda Cas u wareejiyaan, laakiin macno weyn ma taraysa bay leeyihiin dadka arrimaha dhaqaalaha iyo militariga ka warrama, waayo hadday isku dayaan Hormuus inay ka wareegaan oo dhinaca iyo Badda Cas u wareegaan, dagaalka waxaa ku jiro Xuutiga oo Iiraan taageersan. Ilaa inay kala jaraan Xuutiga Iiraan oo xiriirka Xuutiga Iiraan uu baabaa maahane, Badda Cas ay u wareegaan wax weyn uma tarayso, waayo Badda Cas meesha la maraya Baabu Mandab bay noqonaysaa. Baabu Mandabna waxaa xiri karta, furi karta waa Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemenna dagaalku way ku jiraan, waxayna sheegeen dagaalka inay usoo galeen Iiraan darteed iyo kooxaha kale sida Lubnaan, Xisbullah weerarada lagu wado.
Iyo reer Ciraaq iyo reer Falastiin inay u hiilinayaan. Marka waa chain ama koox iswadad, in la kala jaro way adkaanaysaa, ayay leeyihiin dadka arrimahan aadka uga faallooda. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo maanta oo Jimcaha qaybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.